Caawe maanta insha Allah nadaafaday ka shidan tahay hadduu Ilaa idmo. Daawo insha Allah saa u sameeyey jikada, ka faa'iideyso. Waa khamiistii hal mar hadduu Ilaahay raali ka noqdo saa u sameeyey. Daawasho wacan insha Allah. Asalaamu calaykum walaalaha qaaliga ah, meel walba adduunka ay ka joogtiin. Waa walaashiin Shamse Maadey. Xaaladihiina ka warama, caafimaadkiina? Alxamdulilah. Waxaa anaga waa lasoo nabad kacay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waa subax, ha ujeediin jikadii oo dhanaa isdhex taalo. Markii la quraacda kadib waa ujeediin meel walbo qashin, alaab, digsigii wax lagu cunay, masaafiyaasha ilmaha. Waxaan ku dhahay waa ujeediin jikada isku qasan tahay. Marka insha Allah waxaan rabaa maanta nadaafadda ay ka shidan tahay, ma fahantiin? Nadaafadda maanta waxaa la rabaa jikada in clearing laga dhigo, nadiif laga dhigo. Saa u nadiifinaya in niila share gareeyo insha Allah. San jeclaystay inaan niila qaybsado. Waaga beriyo barakadiisa Allahna siiyo. Asxaabe, waa ujeediin meel walbo yaa nadaafaday ka shidan tahay, ma fahanteen? Sideedaba khamiista aniga nadaafadda waxaan jeclahay inaan soo geliyo. Halkaasaa waaga haduu baryay, baabuurta ujeediin waa la kala cararooyaan ku dhahay, shaqada adduunka kala socoto, ma fahanteen? Qasaaladii way istaagtaa u maleynaa, dharaa ku jiro. Insha Allah waa lasoo bixinayaa. Waxaan ku dhahay meel walba insha Allah clearing aan ka dhigayaa. Dhulka xitaa waa ujeediin. Insha Allah nadiif aan ka dhigayaa hadduu Ilaaha idmo. Talaajada laakiin nadiif waaye, xalayaan hagaajiyey, waa rasiiyey, maasha Allah. Wax ma ka haleysna iyada. Waakaasaa. Marka jikadaanaan kala tuuraa, waan kala hagaajinayaa insha Allah. Kadib haddana saa u nadiifiyey, alaab dhaqow waa ka seynaa insha Allah. Meeshaan lee ku guraayaa, makiinadan ku guraayaa, tanaa hadda kasoo baxsanayaa insha Allah. Nadiifaa laga dhigayaa alaabta. Wasaq malahan, ujeediino nadiif ay ka dhigaysa. Adigu u dhaqaysid ka darana u dhaqay, maasha Allah. Makiinadan caadi ma aha ku dhahay. Guriga waa lagu cusub yahay asxaabay, ma fahanteen? Guriga waa lagu cusub yahay. Waxaan ku dhahay hooshiisa kow iyo kala bar ma joogto. Okay, tan waa ka dhamaysanay. Waxaa noogu jiro qaadadoo inta ku dhacday. Insha Allah intaanaan nadiifinayaa alaabta, meeshaanaan gelinayaa, ayaan ku dhaqayaa makiinadaan ku dhaqayaa, meeshaanaan ku raseynayaa, meeshaanaan kala tuurayaa. Insha Allah waa isku soo laabaneynaa walaalaha qaaliga.
Asxaabay, maasha Allah, waa ujeediin jikadii haddaa iyo hadda ka sheekee isku mid miyaa? Maasha Allah, kaamarada wax ii qabanayaan waaye. Dhulkana waan xaaqay, waana tirtiray, maasha Allah. Hadda waxaa noo dhiman meelkaas ma ujeediin oo si fiicana u kala hagaajiye. Hadda waxaan tirtiranaynaa bacdaana halkaba kala baxayaa. Maasha Allah. Nadiif ayuu ka dhigaya ayaan ku dhahay, maasha Allah. Meel walbo bahashaan nadiif ay ka dhigaysaa, ma fahantay? Dhalo kor iyo hoos isbuucii hal mar laiska nadiifiyo waaye, maasha Allah. Isbuucii hal mar muleeyaa la yahay, gacmahay ku qabanayaan. Waxaan ku dhah nadiif ayay noqonay isbuucii hal mar haddaa hagaajisid. Ujeedada hadda say nadiif u noqotay, maasha Allah. Isbuucii hal mar haddaa nadiifisid waa ku moodaya aan ku dhahay isbuuc kale.
Waa kaasaa jikadayna saasay kusoo baxday, maasha Allah. Waa ujeediin asxaabteyda, nadiif. Waxaan ku dhahay wiigii iska nadiifi daaqada, waxaan ku dhahay alaabta kulli, maasha Allah. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiin Shamsamaadey Official. Caafimaadkeena see tihiin? Anaga waa fiicannahay, alxamdulilah. Maanta asxaabey waxaan jeclaystay jawiga inaan nii duubo. Arag barafka suu u da-ooyo, maasha Allah. Waxaan aa ujeedin waa baraf, barafaa da-ooyo maanta. Waxaan jeclaystay barafka inaan nala qaybsado. Ujeedin, subxaan Allah, ilaa awooddaada waaweynta. Arag laamiga waa waree. Baraf leeba qariiba joogii dhan.